Waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa ku deeqay gargaarkan loogu magacdaray Afuri Walaalka dhalinyarada reer Boon ee qurbaha ku nool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Boon ee gobolka Salal, gaar ahaan haweenka degmada. Waxaa ka faa'iidaystay gargaarkani islamarkaasina la gaadhsiiyey tiro gaadhaysa 62 qoys oo danyara oo ku nool magaalada. Waxaa fuliyey mashruucan ururka samafalka ee Salal ee fadhigiisu yahay degmada Boon. Sanad kasta xilligan oo kale ayay deeqdani ugu deeqaan bulshada danyarta ee ku nool magaalada. Qaybinta kadib waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ugu sarreeya ururka samafalka ee Salal iyo mid ka mid ah haweenka magaalada Boon, iyagoona ka warbixiyey deeqdani ay qaybiyeen, kuna bogaadiyey cid kasta oo jecel inay khayraadka la soo baxdo inay soo dhaweynayaan, una ku xigi doono mashruuca Ciidsi Walaalka. Qof kasta oo jecel inuu wax kusoo darsadana ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maanta bandhigayna aanu qaybin doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, raashinkaay oo ka kooban sonkor, bariis, daqiiq, timir iyo sharaab kale oo tayo sarreeya, insha Allahu tacaala. Waxay naga soo gaadhay deeqdaasi inama muxsiniina oo reer Boona qurba joog ah. Waxaa kaloo naga soo gaadhay ururada haweenka ee degmada oo iyaguna qeyb libaaxle ka qaatay, iyo ganacsatada degmada oo iyaguna qeyb libaaxle ka qaatay. Waxaanu qaybin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay ka kooban yihiin 62 qoys oo maanta insha Allah halkan ku siinayno barnaamijka la yidhaahdo Afuri Walaalka, insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay mashruucan isaga oo lagu quudinayo, oo ah khayri oo lagu quudinayo dadka baahan ee degmada Boon, si ay ula farxaan walaalahooga kale ee la degan. Waxaanu leeyahay qof kasti oo muxsin ah oo fideogan daawada dareemaya wax, waa inuu kusoo darsado khayriga oon dhammaanteen khayr insha Allahu ka wad heli doono, insha Allahu tacaala.
Halkan ku joognaa inaan gaadhsiino masaakiinta degmada wixii Ilaahay uu nooga keenay dadyo kala duwan.
Xafladan quruxda badan leh ee waxa weeyaan ay ku caawinayaan dadka khayrka jecel, hadday yihiin kuwa dabad jooga, inamada dabadda jooga, kuwa dalka jooga, ganacsiyaalka, haweenweynaha Boon oo kamida ururo ka qayb qaatay. Waxa weeyaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaas ee gacan ka geysatay, hadday tahay nimada dabadda jooga, hadday tahay ganacsiga Boon, hadday tahay ururka haweenka Boon u badan, waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle, iyagaana waxa weeyaan ku mahadloo ku ammaanan. Ilaahay intii soo bixisay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha Ilaahay ha ugu daro, ee walaalahood oo danyara ku soo daray ummadda si ay Rabadaanka u gutaan waajibaadkooda uguna gutaan soortaa quruxda badan ee la siiyey. Ilaahayna ha u barakeeyo, wax kale oo barakana Ilaahay ugu soo daro. Waxaan leenahay Ilaahay intii soo bixisay miisaanka qiyaamaha Allah Ilaahay ugu daro. Waxaan leenahay marka xiga ee ah Ciidsii Walaalka oo agoona, waxaan leenahay intaas iyo inka badan Ilaahay inta khayrga jecel ee wanaagga jecel ee samafalka jecel ee gacantoodu ay sarreyso ha ku soo biirsadaan baan leenahay, meel kasta oo joogaan dal iyo dibad. Waxa weeyaan intay bixisana aad bay ugu ammaan yihiin aakhirada iyo adduunyadaba. Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsantihiin. Annagu haddaan haweenkeenahay, wixii Ilaahay noo dhiibay waan ku biirsanay, waana ku biirsan doonaa, waana ku biirsanay Ilaahay hadduu haddaan nahay ururada haweenka ee ka
Isku imaatinka iyagana uu daaran yahay inaan insha Allahu tacaala kaalmo raashin aan gaarsiino dadka xaqa u leh ama dadka u baahan ee ku nool degmada. Raashinkan wuxuu naga soo gaaray ama gargaarkan wuxuu naga soo gaaray inamada qurba joogta ah ee reer Boona ee Boon dhashay iyo haweenka degmada oo ururada haweenka degmada Boon, sidoo kale ganacsatada magaalada. Qof walba wixii utaalkiisa uu soo dhiibay. Insha Allahu tacaala raashinkii baan maanta u fadhinaa inaan qaybino. Waxaa raashinka la gaarsiinayaa 62 qoys haddii Allaha wadali ogolaado. Dadka la soo baxay, hadday noqoto inamada qurbaha jooga, hadday noqoto ururada haweenka, hadday noqoto ganacsatada kale, dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo adduunye iyo aakhira labadaba, insha Allahu tacaala, dadaalka qiimiga badan ee dadka walaalahooda ay u galeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dadaalkaasi sii socdo haddii Allaha wadali ogolaado. Marka aad baan uga mahad celinayaa, mahadnaq ballaaran ayaan uga mahad celinayaa. Marka insha Allahu tacaala mashruuca khayriga ah ee jamciyaddu wadaa uu sii soconayaa. Waxaa ku xiga mashruuc la yidhaahdo Ciisii muxuu ahaa walaalka oo agoomaha aan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, kaana inaad kasoo qayb qaadataan dhammaantiin yaan aada u rajeynaynaa Ilaahay idankii, biidni Illahi alkariim.
Suxufi Cisqi, degmada Boon ee gobolka Salal.